حول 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 كل كل كلم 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 مع.
Waayadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday gabadhan Soomaaliyeed oo si aada loo jir dilayo. Magaceedu waa Umulkhayr. Waxaa haysta Magafe. Si aan xog badan uga ogaano, waxaan istuudiyaha nagu soo booqday oo nagula sugan walaasheed.
Iyadoo markastana loo soo diraya fiidiyooyadeeda hadda intan aan ku wada haynaa, iyadoo la dilaayo, iyadoo waxaan ku guuray la jir dilaayo, jirkeedoo saa u googo-an oo nabarada ka yaalaan.
Soo dhawow walaashay, magacaada iyo halka naga soo booqatay.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga Seynab baa la yidhaahdaa. Waxaa kasoo booqday xaafadda Suqoraa Sayidka. Waxaa idinku yimi hawl iyo dhibi haysataa awgeed.
Haye, waaya, noo sheeg, maxaa kaa maqnaa?
Walaal, inan yar baa iga xidhan oon walaalo nahay oo noogu yareed oo inan yara 16 jir da-deedu ay tahay baa Liibiya lagu haystaa, baa Liibiya lagu haystaa muddo hadda 9 bilooda, iyadoo markastana loo soo diraya fiidiyooyadeeda hadda intan aan ku wada haynaa, iyadoo la dilaayo, iyadoo waxaan ku guuray la jir dilaayo, jirkeedoo saa u googo-an oo nabarada ka yaalaan. Lacag 16,000 oo dollarana laga rabaa. Aabaheed waa waxaa haya faalig, waa baarlays, gurigu jiifaa. Waxba reerkeygu ma haystaa, waa danyar, ma awoodno inaan 16,000 oo dollar ka bixino. Caqli yari iyo dee ayaa geeyey kolley, dee caqligeedan ku filayn. Marka waayahaasaa walaalna haysta.
Waaya, gabadha waqtigay baxday?
Waqtigay baxday hadda 8, 9 biloodaa ka dambeeyey.
Aa laga joogaa?
Haa.
Waayahay, waqtiyadii fiidiyoyada laydin soo dirayay ama aad arkayseen in la dilay, ma ilaa 9 bilood wixii ka dambeeyey ma mase bilowgii ee meesha tagtayba?
May, waa ilaa hadda. Kii ugu dambeeyey waxaa laysoo diray baa imika bishan gudaheeda.
Marka waxay ku leeyihin lacagtaas aan baahanahay.
Lacagtaasaan u baahnay bay yidhahdeen, haddii kale waa dilayna. Hadda daa fiidiyooyada dad aragti maba eegi kartid, waxba kuma noolaba.
Waayahay, Zaynab, inoo sheegi kartaa wadanka ama meesha lagu haystay? Ma kula wadaageen?
Walaal, haa, waxaa lagu haystaa wadanka Liibiya, magafaana haysta.
Codkeeda ma maqasheen mase Videos?
Haa. Codkeedii fidhiyoba.
Waayahay, gabadhu qolo ma ahayd?
Waxaa Dabaryonis Gumbuur reer Cigaal.
Waaya.
Isaaq oo Garxajisa.
Hay, maxaad codsan lahayd marka?
Waxaan codsan lahaa ummadda muslimiinta ah, waxaan ka codsan lahaa inantaa yare halkaa nagaga xidhan ee wax alaali waxaan u haynaa aanay jirin inay dar Ilaahay noo soo caawiyaan iyo Ilaahay dartii ee naga dhibaatadu naga haysato, waxna aanaan u awoodeyn.
Waa yaraantii baa tir guriga, soo ma?
Haa.
Hooyay ku aabay dilbada?
Haa.
Isku hooyo isku aabatiin macnaha?
Isku hooyo isku aaba, haa.
Waayahay, hooyada ma nooshahay?
Hooyaday way nooshahay, haa, iyaduna fidhiyo waa kasoo duubayba.
Hooyo?
Haa.
Waayahay, fiirada waa kaa qaadaynaa. Sidoo kale lambar laydinka heli karo shaashada lagu qoro?
Waa hayaa walaal, waana laga helaa.
Dadka ku daawanaya marka si ay idin caawiyaan, lambarka inaad sheegtaa jeclaan lahayn.
Waa sheegaynaa walaal, intaan ka sheega ma o. Okay, laba lambaraa sheegaa. Waxaa sheegaa 770 77 kale 3426, 770 77 kale 3426. Lambarka kalena 4106838.
Waayahay, lambaradaa sheegtay shaashada ayaan kusoo qori doonaa. Waan rajeyneynaa inaad ummadda Soomaaliyeed idin caawiyaan.
Insha Allah, biidnillaahi kariim, waan ka rajeynayaa Ilaahay idamkiisa.
Waasanta.
Rajo fiican aan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeena inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.